Iyadoo haddaba la filayo doorashadii dowladda Jubbaland in ay qabsoonto bisha Agast ee sanadkan 2019-ka, ayaa arrimahaasi waxaanu ka waraysanay aqoon-yahan Farxaan Cabdi Afdhuub, islamarkaana u dhoondoloola arrimaha siyaasadda Jubbaland.
Bismillaah. Sida uu caddeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, doorashadu way dhacaysaa, wayna bilaabatay u diyaargarowdeedii iyo ifaafaalaheedii. Madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi 7 qof ah oo ah guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha. Guddigaasi waxay ka shaqayn doonaan soo xulitaanka baarlamaanka iyo doorashada ka dhici doonta ee ilaa heer madaxweynaha bisha sideedaad ka dhici doonta magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Doorashadaas oo ah cidda hogaamin doonta dowladda Jubbaland ama dowlad goboleedka Jubbaland. Marka xildhibaanadu waxaan qiyaasayaa in bisha afraad gudahooda uu xilligu ka dhammaan doono, markuu ka dhammaadana in broseskii kale uu bilaaban doono oo soo xulidda baarlamaanka.
Waa gartay, mudane aqoon-yahan, qofka marka uu murashax u yahay madaxweyne maxaa looga baahan yahay?
Horta waxaa looga baahan yahay qofka in la garanayo. Garashadu ma aha inuu yahay Farxaanow, magacaaga Farxaan buu ahaa soo maha. Waxaa weeye dadku waxay isweydiinayaan ninkan xukumaya waa kuma, waa kuma. Waxaa weeye muxuu yahay, muxuu qaban karaa, cilmigiisu xaggee gaarsiisan yahay, awood buu u leeyahay dadku inuu hogaamiyo ninka. Horta intaasaa la isweydiinaya. Waxaana la isweydiinayaa qofkani dadka horay wax ma ugu soo qabtay mise uma soo qabanin, waddanka mise ma ka gadmi karaa mise kama gadmi karo. Horta qofka waxaa laga raba waa waxaas weeye, oo qofku inuu yahay nin dadka iyo dalka wax usoo qabtay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Labo, inuu yahay qof awood u leh inuu waxna hogaamin karo, waxna xukumi karo. Meeshii shalay madaxweynuhu uu gaarsiiyey meel ka koraysa xag dhaqaale iyo xag siyaasadeed iyo xag amnina geyn kara inuu noqdo loo baahan yahay. Waa sidaa wey.
Waa gartay. Imisa murashax ayaa hadda jirta xagga madaxtinimada?
Wallahi dee annagu musharaxiin hadda oo dhaba oo isa soo sharaxday, Seeraar waanu maqalnay oo ka hadlay oo yidhi anuu musharax baan ahay. Nin xidigna wuu tegey, laakiin inta badan waxaan maqalnaa dad Facebookyada iyo ka kaambeyn garanayaan aragnay, laakiin dee baraha bulshadu annaga madaxweyne nooma noqonaya. Annaga waxaa madaxweyne noo noqonaya ninka intuu yimaado Kismaayo musharaxnimadiisa caddaysta, madaxweynaha Jubbaland la tartama, ka guulaysta. Ninkaas annaga wuxuu noo noqonayaa madaxweyne noo noqonaya. Laakiin dee baraha bulshada anugu ta kale dee ninku markuu joogo Nairobi ama Xamar ama Minneapolis ama meel kale uu joogo, ma aha meeshii uu musharaxa ka ahaa. Hadduu musharax qofku yahay waa inuu yimaado Kismaayo, yimaado musharax ka noqdo. Dee meeshuu rabo inuu xukumo soo Kismaayo maaha? Maxaaba looga warwareegayaaba? Ha yimaado Kismaayo, ha ka kaambeen gareeyo, bolisigiisa ha sheego. Dadku dee haddii ay ku qancaanna ha la doorto, haddii aan lagu qancinna dee shacabkiisu ka mid noqonaya.
Mudane Farxan, maxaad ku caddaynaysaa magaalada Kismaayo in amni uu ka jiro?
Waxaan ku caddaynaya waxyaabo badan. Nin xildhibaana ayaa wuxuu ka soo lugeeyey oo weliba heer federaala airport ka soo lugeeyey, magaaladii buu ku yimid. Cid hor istaagtay iyo cid la hadashay iyo cid la dagaalantay iyo cid waddo loo xidhay midna ma jirin. Magaalada dhexdeeda caargadiibu intuu gaari dul fuulay insi dhagax waxay maaqan ma joogine yuu shir ku qabtay oo ummaddii oo dhan meel kasta ay ka timid, oo ciidamadii iyo mas-uuliyiintii iyo ra-iisul wasaarihii iyo shacabkii baa isdhexgalaya, carruurtii. Amniga ka badanee la raadinayo muxuu yahay?